Codsanayaa oo saaka alasay lifekan aan usoo galay, Macalin Mahdi ninkaa inuu xiro wey. Macalin Mahdi iyo Maha Salaad iyo hadday ninkaan xiri waayaan iyo Asadiyaan hadday ninkaan xiri waayaan, amniga ruuxiinaa qalqal ku ah. Haddii ninkaan la xiri waayo ou sharciga soo dhadhami waayo ou aqligiisa uu dhulka lugaha dhigi waayo, Macalin Mahdi in lagu caayo adaa ka mas-uula, Asad Diyaana in lagu caayo adaa ka mas-uula. Dhalinyaro kale oo jaahiliina ayaa ku dayanaya. Qof jaahila ummad ma dhex taagnaa karo, qof jaahila ummadda ma dhex istaagsanaa karo. Mental ahaan hadduu u xanuunsan yahay hala daaweeye. In maanta o dhan uu caayo madaxdii dalka, uu caayo, inuu saraakiishii caayo, inuu Macalin Mahdi uu caayo. Macalin Mahdi booska u haya Farxaan Qaroolaa dhintay, wiilkii Farxaan Qaroolaha, Ilaah u naxariista walaalkeen, samar iimaan Allah naga wada siiye, booskiisii uu hayaa. Macalin Mahdi wuxuu qabto qof walbuu ogyahay. Inuu maanta o dhan soo istaago yidhaa, O Bilaa Bishaawi, Bilaa Bishaawi lacagtuu kusoo cimraysana waa lacagtii ciidanka. Bilaa war Bilaa Bishaawi 5 sanaa ku dhegantahay, 3 sanaa ku dhegantahay ku dhawaad ama 4 sano. Bilaa Bishaawi kuma jawaabayo. Boon Xamarow, Bilaa Bulshaawi inuu kuu jawaabo lagama yaabo. Wiilkaa agoonka ah oo dhallinyarada ah waad ku waalatay, ha waa ku waalataan ku ori. Wiilkan Bilaa Bulshaawiya 3 sano 4 sanaa daba taaganta, xataa kulama hadlo. Qofka lala hadlo qof wax barta waa inuu noqdaa. Ha inaad maanta o dhan waxaa rabtaa lacag raadisid, waxa uu hadlaysa haliyo ogaado. Waryaa, haddaad rabtid inaad shaqaysato, ciidanka maa qoratid, maa ciidanka la shaqaysid, maa boosh iyo qori qaadato ciidanka la shaqaysid. Haddaad rabtid inaad 200 duurka ku qaadatid, xanuunkeeda aa aragtid, maa ciidan qoratid. Boon Xamrow, war dowladda faraha ka qaadaa lagaa kari la'ya. War dalka amnigiisa qalqalka ka dhaaf. War dalka qalqalka aad gelinaysa jooji. Qolka ii sheergareeya. War qolka, war qolaa ku jirta qol. War ree Xaaji Saleebaana kaa faana, war ree Xirsiyaa kaa faana, war Dashamaa kaa faana, war waxaa baalka kaa faana nimanka la yidhaha Obokra kaa faana. War ummadii oo dhanaa kaa cararaysa. War ilaa maalintan ku arka TikToka waxaa isku diraysaa ummadda islaamkeed. War Ramadaan xataa ma xishoonaysa. Waxaa leedahay dalka Soomaaliya waa qalalaaso, dowladdan waa dowlad qabiil, dowladdan waa dowlad Abgaal, dowladdan waa dowlad Abgaal. Raggii Habargidiro dowladda la shaqeynaya waxaa leedahay Abgaal u shaqeeya. Dowladdii oo dhan wuxuu ka dhigay dowlad Abgaala. War walaalayaalow, war walaalayaalow, war walaalayaalow, war waxaan leenahay, war laamaha amniga ninkan waa in la xiraa. War saraakiilaa duurka ku dhimata, war askartiyaa maalin walba soo dhaawacanta. War amniga Muqdisho qalad oo ninkan ku yahay, qalalaaso ku yahay. War ninkan sharciga kama weyna. War Boon Xamarow, sharciga kama weynaniyo. War ninkan madaxda iyo saraakiisha caynaya hala xiro. Saraakiisha iyo wuxuu caynaya waa aragteene, hala xiro. Dhaqan ma ahan, dhaqan ma ahan, waxaa dhaqan ma ahan in saraakiishii maalin walba la caayo, madaxdii la caayo, dalkii dadkii la isku diro, habeen iyo maalin halkaas lala taagan yahay in la yidhaahdo dowladdu waa dowlad Abgaal. 4 sano ku hayaa qofka waxaa la rabaa inay wax u kordhaan. 4 sano wuxuu ku leeyahay dowladda waa dowlad Abgaal. Ragga Habargidiro xilal ka haya Xasanay u shaqeeyaan. Amnigii Muqdisho wuxuu ka dhigayaa qalqal, meel wuxuu ka dhigayaa lagu gorgortamo, meel wuxuu ka dhigayaa lagu cayaaro. Ilaah baa nugu dhaarshee, laamiga Xamar attention waxaa ka galay Bilaa Bushaawi, attention waxaa ka galay madaxda Soomaaliya iyo saraakiishii. Bal Macalin Mahdi ninkan maanta wuxuu ku haystaa aan dadka caayo, madaxda aan caayo, bulshada aan kiciyo, qalalaasa aan sameeyo. Anugu halkan marka waxaan ka codsanayaa Macalin Mahdi iyo Asad Diyaano iyo laamaha amniga ninkan in la xiro. Ninkan baakaatiga ah oo jaahilka ah, ha jaahilkan, jaahilka in la xiro wey. Qofku hadduu jaahil yahay, uusan noloshoo dhanba uu ka barta TikToka, waa noocan oo kale jaahilnimada ku jirta. Fiiri, war Xamar yaa u dhintay? Xamar maalin walba qaraxa ka dhici jiray yaa badbaadiyey dadka? Xamar haddii amnigeedii laga dhiga sakuura laga dhigay oo amniga Xamar laga dhigay amni wanaagsan, inuu tareed ku noqdo wadanka gudihiisi oo isagu dhex joogo uu ifiyo wax wasaqa. War dhaliishu dhaliil fiicana la rabaa. War wax macnaha waxaa lasoo gudbiyaa dadka aan iyo dalka aan burburinayn. War waxaa lasoo gudbiyaa dalka, waxaa lasoo gudbiyaa wax wanaagsan. Anugu maanta Maraykanaan joogaa, saa Maraykankan jooga, Soomaaliya inay sida Maraykanka u hormartaan rabaa, sida Maraykanka amniga loogu seexdaan rabaa inay Soomaaliya u hagaagto, sida Maraykanka uu horumar u sameeyaan rabaa Muqdisho inay horumar u sameeyaan waddankeena. Inaan maanta waddankeena qalalaaso geliyo maxaan ka helayaa? Dad baa ku nool, dad baa amnigan ka shaqeeyey, dad baa u dhintay, dad baa u dhaawacmay, dad baa sariiro u saaran, dad baa wiiljeero u saaran, dad baa meel walba maanta burjajaban.
Isagana wuxuu ku leeyahay, o dalka dowlad kama jirto, dalka dowlad maaha, dalku ma wanaagsana. Dad baa waryaa naftooda u waayaan kur dalka. Nin TikToka iska soo dhex fariista Xamar muxuu amni ka qabtaa? Nin TikToka koombo u taalo tuugsanaya habeen iyo maalin dalka Soomaaliya muxuu ka qabtaa? Sarkaal ma aha, madaxweyne ma aha, ra-iisul wasaare ma aha, guddoomiye ma aha gobol, madaxweyne ma aha goboleed. Amniga Muqdisho ninkan wuxuu ku yahay qalalaaso wax laga soo gudbay oo jaahili ah oo 2008-dii laga soo gudbo maraya ninkan. Ninkan wuxuu rabaa dalka qalalaaso inuu geliyo, wuxuu rabaa dowladda inuu suurad xumeeyo, wuxuu rabaa amniga inuu ka dhigo amni ay Abgaal keliya iska leeyihiin. Waryaa, Abgaal ma ahan dalka, annagoo dhanaa dalka iskale, wadanka annagoo dhanaa iskale, wadanka waa wadankeeni. Jahli baa tahay. Caasimadda amniga ay ku naaleynaya dadka islaamka ah oo sooman. Waryaa, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markuu joogo dalka qaraxu ahaa, suuseeda u ahaa dalkao dhan. Waxaan ka codsanayaa marka laamaha amniga, waxaan ka codsanayaa ninkan jahilka in la xiro. Saraakiisha baaba'aysa maxay ku baaba'daa? Dalka burburka iyo qalalaasaha ninkan u wado, attention iyo libaaxu wuxuu ka raadinayaa amniga dalka. Garmaleeley, Garmaleeley waa jaahil, kamana yeelaynaan kuruuraha. Dalka dadaa u dhaawacmay, saraakiil baa u dhaawacmatay. Views baa waxaa ka raadisaa caasimadda inaad burburisid. Views baa waxaa kaa galay in madaxda caysid. Views baa wuxuu kaa galay inaad Macalin Mahdi caysid, inaad Asad Diyaano caysid, inaad Bilaal Bulshaawi caysid, Xasan Sheekh Maxamed inaad caysid, Maha Salaad inaad caysid, Fiqi inaad caysid. Lagaamana yeelaayo. Kalab kalab dhalaataaniyo mana lagaa yeelaayo. Waa lagu xirayaa. Marxuum baa tahay, jahli jahli dhalabaa tahay, nin wareersan baa tahay, mana kaa yeelina niyo. Wax aan qurbaha ku haynaa male. Caasimadda ha naga hadlayn waryaa. Maxaa qurbaha yaalan ku haynaa? Maxaan qurbaha ku haynaa waryaa? TikToka inaad dalka ku burburiso maa usoo furata? TikToka inaad dalka ku burburiso miyaa usoo gashay? Inaad caasimadda iyo dalkaadii aad joogtid aad ka dhigtid meel gologeela miyaa usoo furata TikToka? Annaga Habargidir haddaan nahay naguma matashidaan kuluraha meesha niyo. Wasaq iyo dhiiqo iyo jahli iyo ma qaadanayna, ceeb ma qaadanayno. Qolka ii share gareeya dhammaantiin. Inta i daawanayso qolka ii share gareeya, memberkana ii taabta. Dhammaantiin qolka ii share gareeya, memberkana ii taabta. Waxaan leenahay laamaha amniga, waxaan leenahay laamaha amniga ninkaa in la qabto. Laamaha amniga waxaan ka codsanayaa ninkaa in lasoo xiro. Laamaha amniga waxaan ka codsanayaa ninkaa in la xiro, sharciga la tuso, sharciga in la tuso, nidaamka Muqdisho in la tuso, caasimadda in la tuso, amniga ka jira. Qol buu ku xiran yahay, hotel buu degan yahay, Buulo Xuubey hotel ka degan yahay niyo. Hoteelkaasuu ka quraacdaa, ka qadaya, ka casheeyaa. Caasimadda ma kala yaqaano. Maandhood laba mooto ku dhacay, gaari xunaa loo dhiibay oo kuwa reer Xaaj Salamaan u dhiiban igu sawir ahaa. Wuxuu ku dhacay laba mooto. Bakaara xataa ma yaqaano, Ex Control ma yaqaano, Baaro wax ma yaqaano, Carwiidka ma yaqaano, Calakabiin ma yaqaano, fiiri ma yaqaano, Xamarweyne xataa ma yaqaano. Gaari haddii loo dhiibo meelow ka bixiya ma yaqaano, meelow u socdo wallaahi lambar 4 iyo sooba ma yaqaan. Jahli xanuunsan, dhimirka ka xanuunsan, sig aweyniyo. Madaxda inuu caayana kama yeelino niyo. Annagaa habeen iyo maalin u dagaalamaan kur dalka niyo. Amniga Muqdishona kumuu cayaari kara niyo. Rag baa god nooga jira waryaa. Guddoomiye Yariiso muxuu ku dhintay? Gabadhii Elma dhimatay muxuu ku dhimatay? Muxuu ku dhintay ninka la yidhahdo Goomaala? Muxuu ku dhintay? Dhega Badan muxuu ku dhintay? Saraakiishanadii o dhan maxay ku baaba'een? Maxay ciidankeena ku baaba'aan? Maxaa dhallinyaradeena ku baaba'aan? Inuu nin jahliyo TikTok ka tuugsanaya maanta o dhan wadanka uu haleeyo, inuu dalka ka dhiga eber, kama yeelaynaan kuriniyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirkeena, Macalin Mahdi waa amiirkeena, Asad Diyaana waa amiirkeena, ra-iisul wasaaraha waa amiirkeena, gudoomiyaha gobolka Banaadir waa amiirkeena, saraakiisha ugu salaysa dalka waa amiiradeena. Kama yeelana niyo. Anaa runteena taabsinaya niyo. Qof xanuunsan oo tuugsanaya oo habeenaya maalin attention ka raadinaya madaxda iyo dalka kama yeelana. Ninkan waa in la xiraa, ninkan waa in la xiraa ku niyo. Ninkan waa in la xiraa. Baakaatigan baakaatigu dhala in la xiro weyniyo. Inuu dalkeena ku cayaara kama yeelana niyo. Qof jahil oo Maraykan laga soo celishay, dhalinyaro badan oo derbiga kasoo boodaa Maraykan jooga, qaar Yurubiyan sharci wata, rag dhalinyaro ah oo derbiga kasoo booda kurtood Yurubiyan sharciga wataan oo Maraykanka derbiga kasoo booda, waa la wada ogyahay. Ragga caanka TikTok ka qayliya kurtood baasaboro Yurubiyan ay wataan. Saasay tahay, saasay tahay. Waxay raadinayaan nolol. Maxaa nolosha markaa soo tahriibto Maraykan timid maxaa u gaagaabsan weysa?
Caqli iyo jaahil xumo, caqli haddaa leeda laguma celiyeen. Jaahilnimo waa midda lagu celiyay Soomaaliya niyo. Inaad madaxdii caysid, inaad Xasan Sheekh Maxamuud caysid, inaad Macalin Mahdi caysid, inaad Asad Diyaano caysid, inaad Maha Salaad caysid, kaama yeelayna niyo. Annagaa la shaqayna dowladda niyo, annagaa dowladda la shaqayna, annagaa jecel dowladda, annagaa caasimadda jecel, annagaa Muqdisho jecel. Dadkii nooga dhimanayaan maanta ma dhintaan. Jahli jahli dhalay, xisaabtamin, caqli lahayn, goof ah, xoolaa taa waryaa. Habeeniya maalin taa soo fariistaa dowladda caynaysaa. Habeeniya maalina dowladdii waxaa ka dhigaysaa dowlad qabiilaa ka dhigaysaa waryaa. Amniga maadaa u shaqeeya? Taleefon xuna iPhone lagu dhiibo, qolaa lagugu xiray, adduunyo kale kama warqabtid. Taleefon xuna iPhone qol la fadhisaa. Saraakiisha iyo ciidanka baaba'aya ma ogduniya? Ilaa Masagowaan inta nooga dhimata ma taqaana? Aadan Yabaal inta nooga dhimata ma taqaana? Ceel Cadda maxaa nooga dhintay? Aaw Laanta Buura meeqaa nooga dhimata? Baalka la yidhahda Ow Dheegle Beriira meeqaa nooga dhimata? Belidogle meeqaa nooga dhimata? Afgoye meeqaa nooga dhimata? Waryaa, ninkaa in la xiro wey. Hadduu nadaam Xamar ka jira, ninkan waa in la xiraa. Amniga iyo qalqalka iyo wadanka burburinaya waa in ninkan la xiraa. Ma ahan dowladdan dowlad Abgaala, dowladdan dowlad Abgaala ma ahan. Ninkan at least qof reer Xaaji Saleebaan oo caan oo TikToka jooga oo ninkan xiriir laleey may tusi kartiin? Wiilasha OB waa ka cararaya, Abukarka waa ka cararayaan, reer Xirsi way ka cararayaan, waxaa ka cararaya Dashamaa ka cararaya, waxaa ka cararaya Faraxaa ka cararaya. Ilaah baa nagu dhaarshee, qof reer Xaaji Saleebaan oo caana ma aragteen? Waryaa, maandhood wiil Nairobi jooga oo ina adeerkiisa oo la yidhaahda bahalka Makalfaali la yidhahda dakana u galay. Xataa markii wiilkii buuqa lagu furo kama usa hadlin. Caloosho uu shaqayste, midgaan ah, gaajaysan, baahan wey ninkan. Reer Xaaji Saleebaan lacagtuu ka jecelyahay, wallaahi oo bil ah oo tala. Qofka reer Xaaji Saleebaan lacag uu siisanaya, bahal caada qaata ah, mooryaan ah, xanuunsan wey. Hal wiilaa waryaa u dhintay, wiilka la yidhahda Sayga Xaaji, waa wiil reer Xirsiya. Wiilka la yidhahda Sayga Xaaji waa wiil reer Xirsiya, Xirsi Ruush wey. Adeerkiisa Furuxa isagoo ma aragtay meel walbuu geeyaa. Cunugaa yarkaa cunug maskax badan wey. Si kasta uu caaytama, si kastuu dul u yahay, wuu ka aamusaa. Aniga waxaan leeyahay marka, Macalin Mahdi ninka caynaya darag maa ka sugaysaa? Xataa Salaamnimo ahaan wuu ku xeeri waaye, in adeerkiis xataa Saleebaan ahaan wuu ku xeeri waaye. Macalin Mahdi nin caruurtiisa caynaya ka war, yow kaloo Habar Gidirow ka naxaya. Macalin Mahdi nin afgaaban wey, nin dalkoo dhan amniga mas-uulka ah wey gobolka Banaadirka. Macalin Mahdi nin gob ah wey. Macalin Mahdi, qofka maanta Macalin Mahdi meel usoo fariistay, Habar Gidir kale ma wax u hayaa? Ina adeerkiis oo nin wadaad ah oo dalkoo dhan amnigiisa oo booskii Farxaan Qaroole lagu wareejiyey ayuu maanta caynooyaa. Macalin Mahdi uu maanta caynooyaa. Farxaan Qaroole, Allah u naxariistay, walaalkeen booskiisi ninka lagu bedelay ayuu maanta caynooyaa. Waa ina adeerkiis. Xataa maalinood markii la xiraya ragga soo daayo kamid ahaa ragga maalinood. Quule waa wiilka Quule laleeyahay, waa wiilka aragtay oo dhallinyarada ah. Quule wiilka laleeyahay waa wiilka aragtay oo dhallinyarada ah oo reer Xaaji Saleebaan oo boqorka ah oo dhallinyarada ah oo dadaalka badana. Qof Habargidira ninkan xataa wuxuu u haya malahan kurniyo. Inuu Abgaal naga hor keeno raba, eygaan eygu dhalaniyo, inuu Abgaal naga hor keeno, inuu madaxda naga hor keeno, inuu wadanka haleeyo rabaa. Ii sheergareeyo qolka, ii sheergareeya maanta. Kalabkan kalab ku dhala anaa buufinaaye. Waryaa, Macalin Mahdi soo nin reer Xaaji Saleebaana maaha? Macalin Mahdi nin reer Xaaji Saleebaana soo ma aha? In adeerkiis ninka ilmihiisa iyo xaaskiisa caynaya yuu yahay qofka Habargidiro maanta dhahaya ninkan waa nin aqli leh? Macalin Mahdi maa lacay karaa? Macalin Mahdi miyaa lacay karaa? Macalin Mahdi ninka caaya waa nin amniga gobolka Banaadir ka soo horjeeda. Macalin Mahdi dadaalka iyo waryaa 7 jeer u dhaawacmay. Macalin Mahdi 7 jeer ayuu dhaawacmay. Macalin Mahdi dhiiggiisa gobolka Banaadir uu ku baxay. Aqoon-yahan waay, nin waxbarta waay, nin amniga iyo qalqalka iyo bulshankicinta maanta u taagan waay. Waryaada, waxaa noocaan oo kale waxaa laleeyahay waa Habargidir. Boon Xamarow, iimaan ma lihidniyo. Reer Xaaji Saleebaanna way ku arkeen. Saxaro qori dheeraa layskaga tiraa. Bahal waxaa tahay saxaro ah, wasaq ah, dulli ah hataa niyo. Anaa maanta runta kuu sheegaya niyo, lagaama xishoonayo niyo. Magaca Habargidir oo ku tuugsanaysana waa dhigaysaa niyo. Ereyga boon marka lagu lahaa beena umalaynaya macal boonnimada maanta caddaysatay in raggii walaalaha ah ku soo dhoweeyey reer Xaaji Saleebaan ah maalin walba mid mid u caysaa. Ha, reer Xaaji Saleebaan raggii ku soo dhoweeyaa mid mid u caysaa. Qof reer Xaaji Saleebaan oo caana isku kaa sawira malahan kurniyo. Dhallinyarada Xamar joogto caanka reer Xaaji Saleebaan way kaa faanaan.
Se nin Macalin Mahdi caynaya, nin Mahad Salaad caynaya, nin Axmed Baalk Fiqi caynaya, nin Xasan Sheekh Maxamuud caynaya, nin ra-iisul wasaaraha caynaya, nin ciidamada caynaya, qof dhegaysanaya malaha. Kure naga fariiso waryaa. Qolka ii share gareeya dhammaantiin, qolka ii share gareeya. 700 ay ugu daawanaysin, qolka ii share gareeya, memberkana ii taabta. Ha 700 ha igu daawanaysin, qolka ii share gareeya, shaashadana ii garaaca. Xaqiiqadaa maanta raba inaan ka hadlo, ilma adeerayaalow, dowladda federaalka ah, laamaha amniga, Macalin Mahdi, Asad Diyaano, waxaan ka codsanayaa ninkaa in la xiro.